Bismillahi raxmaan raxiim. Jabuuti waa dal aynu deris nahay oo walaala nahay oo xidhiidh qoto dheer oo shacbi ah aan leenahay. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, magaciisa ma taqaan?
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti.
Weliba muddo imika soo ahaa oo Ismaaciil baa doortay oo magacaabay. Sida sharcigu dhigayana waana nin Canfara.
Oo inaan isu eegnahayoo waxaa laga magacyada inaan magacyada ku liito mala xasuustooda.
Laakiin sida waad garanaysaa.
Waa garanayaa.
Fiican baad u garanaysaa. Madaxweynaha Etoobiya magaciisa ma taqaan?
Madaxweynaha Etoobiya waan la kulmay dhowr jeer, laakiin hadda magaciisiiba korka Kama hayo.
Lagama hayo. Waxaan u malaynayaa kolley dee maba garanaysa barasaabkii ugu dambeeyey ee Somaliland ee Britishka ahaa, ma xasuusataa magaciisa?
Ma garanayo, laakiin haddana kalal iyo waxaa maqli jiray sheekooyinkii berigii dambe ya kalal baan maqli jiray inuu ahaa kii ugu dambeeyey, inuu kii ugu horreeyey garan maayo.
Duwan ee markaasi aan hore usoo gudbinay, Maxamed bii tilmaamayay markaasi Cabdiqaadir ee ahaa bal in madaxweyneyaasha ama caalamka aqoono fara badan iyo qaybo fara badan ka leeyahay. Maxamed baan hadda hortiina keeni doonaa, waxaana weydiin doonaa Maxamed markaasi qaybihii aan ugu talagalnay. Maxamed, imise jir baa tahay?
6 jir.
6 jir, waa hagaag. Waxaad ii sheegtaa, Maxamedow, madaxweynaha Somaliland.
Axmed Maxamed Siidaayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaad ii sheegtaa madaxweynaha Soomaaliya.
Xasan Maxamuud.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Cabdi Maxamuud Cumar.
Madaxweynaha dalka Kenya.
Uhuru Kenyatta.
Xildhibaanka dalka Kenya ay kasoo doortaan Kamukunji deegaankaasi kumaa la idhaha?
Yuusuf Xasan.
Yuusuf Xasan baa la idhaha. Waxaad ii sheegtaa madaxweynaha dalka Tanzania.
Sani Tukayo Tuketa.
Madaxweynaha dalka Etoobiya, Doctor
Etoobiya, Doctor Mulatu Teshome.
Madaxweynaha dalka Zimbabwe.
Mugabe.
Madaxweynaha dalka Suudaan.
Cumar Basiir.
Koonfurta Suudaan.
Salva Kiir.
Madaxweynaha Cuba.
Cuba, Raul Castro.
Faransiiska.
Holland.
Brazil.
Dilma Rousseff.
Ukraine.
Ukraine, Petro Poroshenko.
Malaysia.
Malaysia, Najib Razak.
South Africa.
South Africa, Zuma.
Turkiga.
Turkiga, Recep Tayyip Erdogan.
Maraykanka.
Mareykanka, Barack Obama.
Dowladda Ingiriiska.
Ingiriiska, David Cameron.
Boqoradda dalka Ingiriiskana waxaa la idhaha?
Queen Elizabeth.
Queen Elizabeth. Dalka Congo madaxweynaheeda.
Congo, Joseph Kabila.
Madaxweynaha dalka Liberia.
Sirleaf Johnson.
Madaxweynaha dalka Nigeria.
Goodluck Jonathan.
Goodluck Jonathan. Madaxweynaha Algeria.
Algeria, Abdelaziz Bouteflika.
Isaga aniga madaxweynaha dalka Japan.
Japan, Shinzo Abe.
Madaxweynaha dalka Kuuriya.
Korea, Kim Jong Un.
Madaxweynaha dalka Japan.
Shinzo Abe.
Shiinaha.
China, Xi Jinping.
Spain.
João Carlos.
Jarmalka.
Jarmalka, Angela Merkel.
Dalka Falastiin.
Brazil, Maxamed Abbas.
Maxamuud Cabbaas. Israa'iil.
Israa'iil, Netanyahu.
Sacuudi Arabia.
Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud.
Imaaraadka Carabta.
Sheekh Khalifa.
Khalifa. Bangladesh.
Bangladesh, Sheikh Hasina.
Dalka Hindiya.
Hindiya, Narendra Modi.
Afghanistan.
Afghanistan, Ashraf Ghani.
Morocco.
Morocco, Boqor Maxamed.
Venezuela.
Nicolas Maduro.
Canada.
Canada, Stephen.
Ukraine.
Ukraine, Petro Poroshenko.
Rwanda, Rwanda.
Rwanda, Paul Kagame.
Paul Kagame. Aad baa mahadsan tahay. Dhinaca ciyaarahan u gudbaya. Ciyaaraha, xidiga ku guulaystay ciyaar wanaagga kubadda cagta?
Waxaa ku guuleystay Cristiano Ronaldo.